Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Soo dhawaad asxaabta meel walbaa joogtiin caalamka, maalin wanaagsan. Maanta waxaan ka hadlaynaa weerarkii xalay ka dhacay magaalada San Diego ee gobolka California, America. Xalay waxaa la sheegayaa masjid ama meel goob oo muslimiinta iskugu imaada, masjid iyo isku yaalo, meel goob wax lagu dhigto islaami. Xalay lasoo weeraray niman cunsuriyiin fashistiyaal lasoo weeraray, qoryo wataan. Laba nin ay ahaayeen tiradooda la sheegay. Waxay dileen meeshaas goobtaas ku dileen saddex qof oo muslimiin ah, saddex qof. Ilaahay subxaana watacaala u baryana inuu naxariisto muslimiinta meesha ku dhimatay. Runtii arrin murug badan oo aada u murug badan xalay meeshaas ka dhacday. Maxaa dheh, nimanka waardiyaasha masjidka iyo goobta cilmiga lagu dhiganayo laba wax isku jiray ahaa. Mujamac af carabi waxaa loo yaqaanaa markas islaami, wadamada Yurub iyo wadamada gaalada ku yaala wax saas, yani masjid iyo goob ilmahan wax lagu dhidhigo, wax loogu dhidhigo waxbarashada. Mujamacaas ama markaskaas islaamiga oo San Diego America ku yaalo, waardiyihiisa, bal arg asxaabay mucjisada. Shalay wuxuu qadka soo dhigay Facebooka, qoraalkiisa meesha nii saara, dardaaran camal usoo dhahayo xusna qaatuma ilaah weydiisanayna mar walba. Subxaan Allah, subxaan Allah. Isla saa xalay wuxuu ku dhintay goobta, ku istishhaday, wuu shahiiday. Waayo waxaa dilay gaal ka xaq darana dilay, dulmigii kusoo weeraray bayaan ah. Waardiyaha sayti hadduu oo nimankan shafku dhigan layn oo taaban layn, muslimiin badana meesha goobta ku dhiman lahay. Usaa badbaadiyay muslimiintaas. Ilaahay jannada ugu rajeynanayo. Ininka comment lagu duceeyey. Waxaa laga nax waxaa waaye weerarkan hadduu qaadi lahay qof muslim America dhexdeeda ku qaadi lahaa, wadan walbo Yurub ka mid, waxaa lalahay weerar argagixisa, waa shaabada lagu dhejin lahay. Laakiin weerarka waxa qaada waa gaal, lagu dhahmaayo waa argagixiso, waxaa lagu dhahay wuu xanuunsanaay, wuu wareersanaay. Waa garanaynaa Maraykan shaqadiisa. Kulba ciidamada magaalada San Diego, booliiska San Diego waxay sheegeen dhimashada inay tahay saddex qof oo muslimiinta meesha joogay lagu lasoo weeraray iyo laba nin oo weerar kasoo qaaday, laba ciyaal. Fiir hadda kadaranka, waa ciyaal dadka weerar kasoo qaaday. Mid kuwan waa ka shaksanaya muu yahay transgender, dadka isbedelay, jinsigooda isbedelay, wejigiisa meesha soo saara diidayaa balaayiqabaha. Hadduu uu baktiyo jahanama ilaah ugu rajaynayna inuu aado. Laba wiilay ahaayeen, moog wax ka khaldanaay, waa yar yaray ahaayeen sida sheegay, ilmihii yarnimo waaweyn ma ahayn sida waaqicda sheegeen. Sawiradoodna dee ogtihiin, social media ma lasoo dhigi kara markuu weerar saan u dhaco. Kolba waxaa laga dhaxa waxaa waaye Maraykan, dowladda Trump iyo dowladda Maraykan ilaa hadda waxay taagan dhow weerarka waa ka xunnahay. Weerar muslim hadduu haalayo waa dhalayo argagixisa soo weerarta waddanka, hogi ba nagu dhacay. Laakiin dee weerarka waxaa soo qaada waa gaalo, muslimiin al weerar waa caadi iyo ku qanacsiin arrintaas. Hadda tirada waa saddex iyo labo qof weerar kasoo qaada. Labada qof weerar kasoo qaada inay dowladda dishay iyo inay ika isdilin, iskood isku dileen, halkan sa caddayn karin. Laakiin saacay socota hawshaas ogaanaynaa. Kolba weerarkan weerar laga naxwaayo. Hadda caalamku dhanaa yaaban oo la yaaban arrintan xalay ka dhacday America. Sidoo kalena barnaamijkeena waxaa ka hadlaynaa arrinta Iran, maxaa kasoo kordhay. Trump xalay waa aragteen, waxaan Trump qof maran waayo, wax laga qaatay wax kale la garan maayo. Hal dadka adduunka dhan iska fadhiya, hal marqadka bayaan dheer uu soo dhigay kulahaa weerar ay qorshaysanaa inaa ku qaaday Iran, weerarka dib a u dhigay sabab la xiriirto saddex dal ay soo waceen oo kale ah Imaaraat iyo Sacuudiga, Qatar. Waxay iga codsadeen inaa weerarka dib u dhigay, saas darteeda weerarkii ii qorshaysanaa inaa Iiraan ku qaaday dib a u dhigay. Trump waxaa halkaas dhahay, dadka adduunka dhan waa yaabeen. Kulaa talaadada weerar ii qorshaysanaa maantadan inaan ku qaaday Iiraan, weerarka dib a u dhigay, dadka adduunka dhan waa yaabeen. Ninkan muxuu yahay 80,000 oo hadal maalintu ka hadlayo. Shalay wuxuu mar waa weeraraya Iiraan, aa sugto wax ku dhacaayo. Haddana isla xalay uu isbedelay mawduuca Iiraan inaan ka hadlina biga heesaa. Waayo de maxaa ka hadalnaa? Nin meesha waxaa noo joogo 80,000 oo hadal sheegayo, haddaan hadal kula soo ordo ku dheh. Mawaaqiicda Maraykanka waxay sheegeen Trump dagaal isku diyaari garoowey, dagaal isku diyaariyey, dagaal uu soo qaadaa beri. Oo ka war haddan habeen marka ku imaado Trump ku dhahayo dagaal ana qaadi maayo, waa iska day Iiraan. Hadda nin saas meel u raacna ii sheegay ninka asxaabay 80,000 oo hadal maalinta ku hadlaya waa wax maran oo cunsuriya. Sababtiisa muslimiinta xalay America loogu le cunsurnimadiisa iyo xadgudubadiisa muslimiinta ku wado aan sababeen in muslimiinta America markaa khatar ku jiraan. Usaa maalin habeen ka balaarinayo, mar Soomaali u ceynaya, mar Afghaaniyaan ku ceynaya. Ad mar muslim qof hadduu yahayba, dhalasho raba ahaado, wuu ataagaya, wuxuu ku dhahayaa waa dad faashistayaal, waa tuugo, waa cunsuri. Usaan faashisto, tuugo iyo cunsuri oo isku jira. Wadan madax banaan dulmi ku weeraray Iiraan waa arkaysin. Blackmailing usoo ilmo haysto oo laga hayo oo lagu hanjabayo ninkaas, muuqaala laga hayaa oo ciyaar suuqnimo ah. Netanyahu waa ka haya, dad badan arrintaa waa caddeeyeen. Iiraaniyiinta xataa mar hadalkaas ku hadleen ina ninkan Jeffrey Epstein, ninkii jasiiradii caanka aheed oo ilmaha yarka lagu xumeynayay, uu Trump ku jiray, shuruug ku lahay, shariig u lahay, uu la wadaagay dulmiga iyo fal dambiyeedka meeshaas ka dhacay jasiiradaas. Marka muuqaalaa laga hayaa meel wara camal waa stress usu dhan. Hadda wuxuu ku dhacaa war bergi labtii war kale kuu sheegayaa. Waa halka madaxweyne taariikhda Maraykan oo la isdhaha karo oo madaxweynaha ugu liito xagga go-aan xumada. Madaxweynayaasha Maraykanka hore aa qaldanaadaan, aa saxnaadaan, go-aan hadday qaataan go-aankooda oo ku dhintaan. Dee raggan saasaa lagu ogyahay. Ninka ragga waxaa lagu ogyahay awala waxaa la hor dhalahay nin rag qool baa xiro, gabar mehera xiro, Ninka ragna qoolaa xiro, qoolka xir lay Trump maxaa waaye? Qool maba lehe, 80,000 oo qool uu sheegaya. Madaxweynayaasha Maraykanka horey, Vietnam markuu Maraykan weeraraya berigii hore, madaxweynahan badan Nixon iyo nimana joogay go-aanay lahayn, iska deeyeen oo kasoo jabeen oo kasoo carareen. Waa rag iyo xaalalkiis. Ninka Iiraan ku jabay, wuu diidan yahay inuu qirto inuu Iiraan ku jabay. Wuxuu taagan yahay Iiraan waa kareyn karaa, waa kareyn karaa. Haddii Iiraan hadduu kareyn, inuu dagaal iclaamiyo marka oo Congress hor istaago oo Maraykanka u khudbay dadweynihiisa oo dhaho: "Amerikaanow, qoryaal qaadanaya, dagaal la iclaaminaya." Dagaal Maraykan u iclaaminaya waxaa ugu dambeeyey 1941-dii markii la dirirayeen Japan. Markaasay dagaal iclaamiyeen. Markaa waxaan leenahay Roosevelt oday dhahay inuu joogaa malaynaa usaa kulba dagaal markaa iclaamiyey, Congress ku tagay meeshasoo dagaalka iclaamiyay. De Trump Japan markii dagaal ku iclaaminaya Maraykan 41-dii, Japan sababa siisa Maraykanka, waa soo weerartay, dhulkooda kusoo duushay. Waxaa kusoo duushay meesha dhahay Hawaii, dekadii ku taala Pearl Harbor kusoo duushay, ciidan Maraykan laysay sabab boy. Laakiin haddana Iiraan sababta dagaal ku iclaamiyay maxay tahay? Iiraan ma New York ka qarxisay? Ma Washington qarxisay? Maxaa sababta Iiraan weeraraysa? La garan maayo. Waa nin wareersanoo 1500 oo hadal maalintii ku hadlayo. Ninkaa meel loo raaci doo la garan laaya. Kolbay dadka dhan caalamka isku raaceen dagaalka Iiraan dib uu bilaabanaya. Trump warkiisa anaka rumaysameyn, dhaqaaqa socdo. Fiiri asxaabay, nink waxaa ni anfacayo wax ku rumaysan kartiin waxaa waaye oo anakana wax ku rumaysan karno kulligeen wax na anfacayo oo Trump warkiisa beenta iska deyno waa dhulka maxaa ka socda, dhulka dhaqdhaqaaqa ka socda. Hadda shalay shirkada duulimaadka America wuxuu ku dhawaaqday dhammaan duulimaadkii aadla Israa'iil oo awal hakeersanaay oo la xanibay in la kansalay ilaa iyo 2027-da. Fiiri, American iyo Israa'iil waa ogtiin, Yuhuud badana maalintii safro oo America ka imaadaan Israa'iil aadaan, safarada dhan waa la kansalay. America Israa'iil u dhexeey labada wadan ogtiin saas ku jecelo ciya waalid is dhale eh wad wixii safar America to Israa'iil waa la kansalay, duulimaad damba male. Waxaa lagu dhahay ilaa 2027-da. Taas wuxuu kutusayay in Israa'iil gal doonto dagaal weyn ama yacni bari dhex dagaal kale cusub ka bilaabanayo, waayo duulimaadkuna la kansalo waa arrin weyn, arrin yar maaho oo maxaa la dhahayo la dhahi karo dhowltus darteeda loo kansalo. May, arrintan wax loo kansalay arrin la xiriirto dagaal. Hadduu arkayno kolba xaaladda si noqoto, Israa'iil heegana ku jirtaa. Israa'iil furina ku furan, furintii waxaa ku furan Lubnaan. Lubnaan furinteeda ku wareereen nimanka dhaha Israa'iiliyiinta, habeen iyo maalin naqska lagu dhijiyay, daroomaa ku dhijiyay Xisbullah niman dhahana jooga Lubnaan. Israa'iiliyiinta waaleen. Hadda heer waxay gaarsiiyeen habeenkii kelina weerar qaadaan Israa'iiliyiinta. Maalintii awal ciidamada lugta maalintii dhaqaaqayeen, hadda waxaaba la sheegay maalinta xataa weerar ku hakiyeen. Diyaar la gadaayo 300, 400 ilaa $500 yar yar baabah ka dhigtay. Muuqaalada doo nasiib daro muuqaalinta badan ma laga soo duubay. Diyaaradda ku qarxayso diyaar kale inta badan fiican ay soo warto, sida Ukraine. Waa aragteen Ukraine ciidamadooda, ciidamada ka Ruushka ama Ukraine markay drooma isku adeegsadaan diyaarada duuliha lan yar yarka, markay qof ku dhicayso, qarxinayso, dilayso, kaamira kale sawirayso, video soo dhigta khadka. Waay kaamirada kale qarxtay, kaamirada ka diyaarada kale kala suuri droonka qof isku qarxinayso, kaamirada markay qarxaysa baabi'ay, diyaarad kale soo warta. Inta badan laba drone waay. Hadda tan dee Lubnaan laba drone male, muuqaalada saas aan loo heli karin, laakiin ciidan badana runtii laysay Xisbullah nimankay dhahayeen Lubnaan joogo, guulo weyn kasoo xarayeen dagaalkan. Israa'iil dhaawacyo badan gaarsiiyeen. Marka bari dhex meel walba xaaladiisa ma sahlo. Laakiin arrinta asxaabta waxaa waa laga naxo waxaa waaye weerarka xalka dhacay Santiago. Ninka muslimkana u duceeyey oo dardaarmaday, qadka wuxuu soo dhigay qaatumadu ka hadlaayay, xusn alqaatuma, Ilaah baa kunuusiyey xusn alqaatumo oo uu shahiiday, usoo gaalo iska dhicinayo, soo weerareen Santiago, magaalada Maraykanka ku taalay, masjid iyo meesha goobta ku yaalay uu ku shahiiday. Ilaah waxuu baryana walaalkeena inuu janno Ilaah geeyo, si dhammaan muslimiinta goobtaas ku dhimatay oo xaqdarada lagu soo weeraray oo xaqdarada lagu dilay oo dulmi loo geystay. Ilaah waxuu baryana subxana watacaala inuu naxariisto Trump iyo asxaabtiisina oo ilmaha yarka kufsadaan oo dadka dhibeen, Ilahayna ii kala jabiyo. Ayaama socota hawsha ogaanayna siday noqoto. Haddaad war arkaayo Kuuriyada Waqooyi waxaa ka wadaa, sorry, China diyaar garoowi wadda. China waa arkay ninkaan inuu shilicsan yahay oo madaxweyne ahayn oo eber yahay oo maran yahay. In waxaa laga yaaba aan welwalka weyn iga hayo waxaa waaye, welwalka weyn oo i hayo oo dadka adduunkana haya maanta waxaa waaye inay China ka faa'iidaysto jilicnimadiisa, waxaan Trump dhahayeen, oo ku duusho Taiwan. Wareerkaasaa jiro waay. Taiwan haddii ku duusho dagaal weyn waaye, dagaal dus saddexaad oo maaha Iiraan iyo Maraykan geemkooda meeshaas dagaal weyn hogi baa dhacayo haddii Taiwan ku duusho China. Walwal weyna jiro China ku duusho Taiwan intuu joogo, waxaan Trump dhahayeen waayo Trump inay ka faa'iidaystaan laga yaabaayo, jilicnimadiisa ka faa'iidaystaan oo weerar weyn ku qaadaan meesha dhahayen magaceeda Taiwan oo dib usoo ceshtaan oo dagaal dus saddexaadna dhaco oo Aasiyaankana iyo Japan iyo waxaa Japan iyo Australia iyo South Korea iyo China isku dhacan oo bari geeska Aasiya o dhan gubto. Ilahay lakaana badbaadiyo subxana wa tacala. Guuleysta asxaabta meel walba joogtiin caalamka. Maalintaas horaa ugu muhiimsanaay muslimiintaas maxaa masaajidka lagu soo weeraray Santiago. U duceeya walaalihiin, xaqii nagu leeyihiin. Ilaah u naxariisto.